Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masalada ku saabsan hilibka waraabaha ama dhurwaaga, kolba sidii loo yaqaano, oo maalmahan dambe aada runtii Soomaalidu ay isu dhex wado, meelaha qaarkoodna la ii sheegayba inay ka dhacday. Masaladaasi waa masalo runtii ay culimadii hore ku kala aragti gedisnaayeen. Qaar ka mida way bannayn jireen oo inuu bannaan yaho la cuni karay qabeen. Waxaa ka mid a culimadii qabtay alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ninka la yidhaahdo sidoo kale Abu Thawr iyo Isxaaq Ibnu Ibraahim Alxandali iyo culimada xadiidka rag badan oo ka mid a qaba in uu bannaan yahay hilibka waraabuhu. Waxay u daliishanayaan masaladaas xadiid nabiga ka sugan sal alla alay wasalam oo warinayo nin yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Camaara. Jaabir bni Cabdillaahi buu ka warinayaa. Wuxuu weydiiyey Jaabir oo uu ku yidhi: "Addabucu saydun hiya?" buu ku yidhi, yacni waraabuhu ma ugaadh baa buu ku yidhi. Jaabir oo saxaabiyaa la weydiinayaa su-aashaas. Kadibna Jaabir wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waa ugaadh," buu yidhi. Su-aashii buu ku celiyo, wuxuu ku yidhi: "Qaalahu rasuulullah? Ma rasuul Ilaahay baa yidhi?" Wuxuu yidhi: "Haa." Yacni wuxuu ka wadaa, wuxuu doonaya inuu ka hubsado arrinta, ma adiga jeebkaagiyo ijtihaad ku yidhi mise nebigay ka sugan tahay waraabuhu inuu ugaadh yahay? Jaabir wuxuu yidhi: "Nebigaa yidhi sal alla alay wasalam." Xadiidkaasaa masalada asal u ah oo loo daliishaday. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray oo warinaya Axmed iyo afarta ahlu sunanka ah. Waxaa saxiixinaya alimaamu Albukhaari iyo Tirmidi iyo sidoo kale Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Xajarna wuu xoogeynaya, wuu xoojinayaa isaguna. Xadiidkaasaa marka masalada ku cad, aathaar badanna waa ku sugan tahay oo salafkii leh ay leeyihiin in la cuni karay marka culimmadaasi qabaan, hilibkiisuna bannaan yahay. Waana madhabkii Shaaficiga ahaa ee Soomaalidu haysan jirtay, saasuu ugu cad yahay oo minhaajka iyo kutubta kaleetaba waa ku yaallaa inuu ka mid yahay waxyaalaha ugaadha ee hilibkooda la cuni karayo. Sidoo kale waxaa sii faahfaahiyey shuraaxda minhaajka iyo xawaashida ayaa masaladaasi kusii xeel dheeraaday. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah isaga waxaa ka sugan sidoo kale oo kitaabkiisa uu ku leeyahay, ilaa xilligii wuxuu leeyahay xilli dambe dadku kama aynan zuulin in ay waraabaha kala iibsanayaan oo suuqa Safiya Marwo dhexdooda suuq ku ooli jiray inay ku kala iibsanayaan oo ay hilibkiisa iyo isaga laftiisiiyo kala gadanayaan. Sidaasay ahaan jirtay buu leeyahay. Waxayna ka mid tahay buu yidhi mima tastatiibuhu alcarab wa tamdaxuhu, waxyaalaha carabtu ay hilibkiisa jeceshahay oo ammaantuu ka mid yahay ayuu leeyahay muxuu ahaayey alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Masaladu marka waa masalo sidaasa, xadiiskaasaana salka ku haysaa. Waxaa jira culimo kale oo qabtay inuu xaaraan yahay hilibkiisu. Waa Imaam Abu Xaniifa ayaa qaba, wuxuuna deliishanayaa xadiid uu nabigu yiri sal lla alay wasalam: "Kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam," oo Muslimka ku yaala. Wax kasta oo mici leh yani hilibkiisa iyo cunidiisu waa xaaraan buu nabigu yiri sal lla alay wasalam. Xadiidkaasi waa saxiix, isagana Muslimku ku yaallaa. Waxay leeyihiin dhurwaagu wuxuu ka mid yahay ama waraabuhu waxyaalada micida leh, weliba micidiisana wax ku ugaadhsaduu ka mid yahay. Sidaas Abu Xaniifa maraya, xadiidkaasuuna daliishanaya. Masalada markii laysku soo uruuriyo, labada xadiid iskama hor imaanayaan, waxaana laysu waafajinayaa xadiidka Abu Xaniifa uu daliishaday ee dhahaya wax kastoo micileh waa caam baan dhahaynaa. Waa xadiis ka hadlaya duurjoogta guud ee micida leh buu ka hadlayaa. Xadiidkan waraabaha ku soo arooray ee Jaabirna waa xadiid khaas ah oo waraabuhu isagu si gooniya ugu saabsan yahay, waana mas'alada ay culimmada usuulku yidhaahdaan.
Laa tacaaruda bayna caamin wa khaas. Xadiid caam ah oo si guud u hadlaya iyo xadiid khaas ahoo mas'alo gooniya ka hadlaya iskama hor imaanayaan. Waxay ka wadaan midka caamka ana macnihiisu wuxuu ku baaqi ahaanayaa inta kale oo loogu camalfalayaa, midka khaaska ana waxaa loogu camalfalayaa meeshaa goonida uu ku soo arooray ayaa lagu dejinayaa oo loogu camalfalayaa. Xadiidka dhurwaaga ku soo arooray ama waraabuhu marka waa xadiis khaasa, xayawaan gooniyuu ku soo arooray, miciba ha lahaado, laakiin xadiiskaasaa ka soo saaray xadiiska kale caamka ah. Sidaasayna masaladu u xoog badan tahay inuu hilibkiisu bannaan yahay. Culimmada qaar ka mid a ayaa waxay yidhaahdaan waraabaha waa laba qaybood oo midna waa mid ugaadh ahaan oo kale oo micidiisa aan waxba ku dilin oo waxba aan ugaadhsanin, oo midna waa mid yani weeraro oo wax dilo oo xayawaanaadka laayo oo hilibkiisa cuno, oo labadaasay u kala qaadaan. Wadaadadeennu marka waxay dhihi jireen kan Soomaaliya jooga waa midka nacaska ahee, waxaan dhihi lahaa midka Carabta joogee nusuustu ka hadlayso waa midka nacaska ahee ugaadh ahaanta ah, laakiin kan Soomaaliya jooga wadaadadeennu waxay dhihi jireen waa mid isagu dad cunahoo xoolaha cuni oo yacni micidiisa wax ku ugaadhsanayo wax weeraraya. Saas daraaddeed bay waxoogaa ay meeshaasay ka saari jireen oo dhihi jireen xadiiska iyo macnihiisa iyo madhabka masalada ku taallaba halkaasay marin jireen. Laakiin waxaan isleeyahay marka lagu laabto kutubta qawaamiista ama kutubta ka hadashay xayawaanaadka iyo sifaadkooda, sida kitaabka la yidhaahdo Xayaatu alxayawaanaat alkubraa oo uu leeyahay alimaamu Damiiri, waa imaamka sharxay minhaajka oo uu ku sharxay kitaabkiisa la yidhaahdo Annajmu alwahaaj, imaam muxadith uu ahaa, dhanka kalena faqiih ah. Kitaab buu leeyahay marka xayawaanaadka uu ku sharxo la yidhaahdo kitaabu Xayaatu alxayawaanaat alkubraa. Markaad u noqoto maadada dabuca oo waraabaha ah, wuxuu ku siinayaa sifaadka uu leeyahay waraabaha dhulkeenna jooga, oo inuu hilibka cuno, xataa dadku markay jiifaan inuu cunaha qabto dhiigooda nuugo. Yacni waxa weeye sifaadkii waraabuhu uu lahaa ayuu siinayaa. Markaasuu ka hadlayaa masalada fiqi ahaan yaa qaba inay bannaan tahay, yaase qaba inaysan bannaanayn. Sidoo kale kutubta qawaamiista ee mucaasirka ah ee hadda la qoray ee inta badan xayawaanaadka sawira, sawirkii xayawaanka soo daysa, sida Mucjamul Wasiidkoo kale, markaad fiiriso waraabaha uu sawirayo, dabuca uu sawirayo, waa waraabihii dhulkeenna joogay weeye. Inaha markaan fiiriyoon isu geeyo, waxaan isleeyahay wax farqiga oo waraabaheenna iyo kii joogay Jasiiratul Carab ama dhulkii nebigu joogay sal ly slam kii ku noolaa wax farqigo weynoon u garanayo ama aan u arkay ma jiro. Sidaas daraaddeed madhabka Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo muxadisiintu ay qabaan, xadiiskuna ku tusayo, ayaa masaladu u xoog badan tahay oo ah in waraabuhu ugaadha ka mid yahay, hilibkiisana la cuni karo. Wabilaahi towfiiq.